Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda, halkaasi uu kula kulmi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Uganda Yoweri Museveni. Booqashadan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku tagay dalka Uganda ayaa ujeedka waxa uu yahay sidii loo sii dardargelin lahaa hanaanka dagaalka lagu ciribtirayo waxyaabaha loogu yeero argagixisada iyo sidoo kale sidii loo wanaajin lahaa xiriirka labada dowladood ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Uganda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu kulan duceedyo la qaadan doonaa madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, waxaana looga hadli doonaa arrimaha soo jireenka ah ee xiriirka labageesoodka ee ka dhexeeya Soomaaliya. Sidoo kale arrimaha dhaqaalaha, horumarka iyo waxbarashada ayaa looga hadli doonaa kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kan madaxweynaha Uganda ee Yoweri Museveni. Waxaa laga dhur sugi doonaa wararka ka soo bixi doona kulamada ay yeelan doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, kaas oo ciidamo badan ay ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegay inay ka qayb qaataan dagaalada dalka ka socda ee lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Balse sida aan ognahay, inta ugu badan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM qayb kama ahan howlgalka lagula dagaalamayo dagaalamayaasha Al-Shabaab, marka laga reebo meelo qaar. Inta ugu badan gudaha caasimadda, gaar ahaan xerooyinka dowladda federaalka Soomaaliya, ayay ilaala ka yihiin. Balse madaxweynaha ayaa laga yaabaa inuu ku soo hadal qaadi doono dheggiisa madaxweynaha Uganda in ciidanka AMISOM sababta keentay in dagaalada si toos ah aysan ugu qaadan, walow ay qaataan mushaar aad u fara badan kana badan kan ay qaataan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana laga sugi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya go'aanada ugu dambeeya oo Uganda ay ku soo gaari doonaan dheggiisa madaxweyne Yoweri Museveni. Deeq Macalin Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.